Ah, waxaa warbixinta maaliyadeed lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay deyn gaaraysa 96 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo sida ku xusnayd warbixinta ka kala timid Sanduuqa Lacagta Adduunka, IMF-ta, oo ka timid 74,373,000 iyo 21,992,000 oo iyadana la sheegay in laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda. Deyntani oo ahayd 96 milyan ma ahayn marka hore miduu baarlamaanku ansixiyey sida uu qabo sharciga. Sidoo kale deyntani ma ahayn mid lagu soo wargeliyey, laygu soo wargeliyey hanti dhowr ahaan, iyo heshiisyadii iyo wixii documenti ah la xiriirana maanan ahayn kuwo laga soo diiwaangeliyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sida uu sharciga qabo. Wanaagsan shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda sharafta leh. Sida aad wad ogsoon tihiin, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa uu sanad walba ka doodaa, uu meelmariyaa qoondada miisaaniyadda ee loogu talagalay inay hay-adaha dowladdu ugu shaqeeyaan, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed ugu adeegaan. Wasaaradda Maaliyadda oo u xil saaran dhaqangelinta miisaaniyadda ayaa hay-adaha dowladda gaarsiisa intii la heli karo miisaaniyadda la qoondeeyey. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu dabagal iyo baaris ku sameeyaa lacagahaas ay hay-aduhu heleen sida ay u isticmaaleen, innagoo eegayna inay hay-aduhu shuruucda loogu talagalay ay raaceen iyo in xisaab xir laga sameeyey sanadka dhammaadkiisa. Sidoo kale waxaan si gooni ah u baarnaa hadba howlihii ama mashaariicdii aan isdhahno muhiim ayay u yihiin dadka iyo dowladdaba inay xog ogaal ka noqdaan. Sida dastuuriyan waajibka ah, waxaan hor imaanaa shacabka Soomaaliyeed oo ah milkiilayaasha dowladda, innagoo la wadaagna wixii ka soo baxay baaristaas, islamarkaana ay helaan wixii xog ogaal ah oo inaan la wadaagno. Sanadkan waxaan idiin soo gudbinaynaa shan warbixin oo ay ku dhex jiraan natiijooyin baaristii kala duwaneed ee aynu ku sameynay sanadkii lasoo dhaafay 2021. Warbixinada baarista waxay mar walba ku saabsan yihiin sanadka la joogo sanadka ka horeeya, si aan u helno idinkuguna soo bandhigno xog muhiim ah oo ku aadan halka uu marayo heerka isla xisaabtanka dowladda. Waxaan sameeyey baaris dhinacyo kala duwan taabanaysa. Kow, waxaan eegay xisaab xirka sanadkii 2021 oo ay xisaabiyaha guud iisoo gudbisay. Labo, waxaan kale oo aan baaray hay-adaha dowladdu inay raaceen shuruucdii uu baarlamaanku jeediyey markii ay isticmaalayeen lacagaha ay ka heleen miisaaniyadda qaranka. Saddex, waxaan eegay sida loo maamulo iyo hanaanka dhaqangelinta ee ay maraan mashaariicda ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa. Afar, waxaa markii labaad si gooni ah u baaray sida loo maareeyay caabuqi COVID-19 oo dhaqaale ay dowladda federaalka iyo Bangiga Adduunka ku bixiyeen. Iyo shan, waxaan baaray tiknolojiyadda information technology ku sameeyey badqabka iyo hufnaanta shaqada iyo halista khataraha ka jira nidaamka information systemka ee lagu kaydiyo xogta maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas oo baaritaan ayaan maanta jeclahay wixii ka soo baxay hortiina si guud inaan uga hadlo, iyadoo sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo ciddii kale oo danaynaysaba ay warbixinadaas oo dhammaystiran ka heli karaan barteenna internetka. Waxaa intaasi oo dadaal iyo juhdiba uu xafiisku u sameeyey in shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xog ku saabsan sida loo maareeyo maaliyaddooda iyo inaan samayno talabixin ku aadan sidii loo sixi lahaa khaladaadka aan aragno si loo horumariyo dowlad wanaagga dalka. Dhammaan baaritaanada aan samayno iyo warbixinada aan soo saarno waxay waafaqsan yihiin xeerarka caalamiga ah ee loo sameeyo hanti dhowrista.
Sanadkii lasoo dhaafay ee 2021, hay-adaha dowladda waxay ahaayeen 67. Miisaaniyaddii loo qoondeeyey ee uu baarlamaanku ansixiyena waxay ahayd cadadeedu 666 milyan. Waxaan baaris ku sameeyey 29 hay-adood oo ka mid ah 67daas iyo laba safaaradood oo ay miisaaniyaddooda dhammeyd ku dhowaad 382 milyan. Haddii aan u dhigno boqoley, waa 58%. Baarista ugu horeyso aan ka hadli doono waa warbixinta maaliyadeed, financial audit report. Warbixinta maaliyadeed, xisaab xirka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa sanad walba waxaa diyaariya xisaabiyaha guud ee dowladda, sidaan hore usoo sheegay, iyadoo ay warbixintaasi ku jiraan xogta dakhliga dowladda soo galay, kharashkii baxay, meelihii dakhligu ka soo xaroodeen iyo meelihii kharashka ku baxay, haddii ay jireen wax deymo ah ay dowladdu gashay iyo kuwo kale oo weheliya. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu baaris madax bannaan ku sameeyaa xisaab xirkaas ay xisaabiyaha guud soo gudbisay, isaga oo hubiya in si sax ah loo soo diyaariyey ayna waafaqsan tahay IPSAS, oo ah heerka xisaabaadka hay-adaha dowladda caalamiga ah. Waxaan kadib ku lifaaqaa warbixin aan ku caddaynayo aragtidayda, waxa loo yaqaan afka qalaad audit opinion, kuna qotanta in xisaab xirku yahay mid sax ah oo dhammaystiran kana hufan wax khaladaad ah. Si guud, aragtida ama fikradaha baarista warbixinta maaliyadeed ee uu hantidhowruhu gudbiyo waxaa lagu saleeyaa mid ka mid ah afar heer, kuwaasoo kale ah: fikrad nadiif ah ama waxa afka qalaad loo yaqaano unqualified opinion. Aragtidani waxay tilmaamaysaa in xisaab xirka la soo gudbiyey uu yahay mid nadiif ah. Tan labaad ayaa ah fikrad cillad leh ama waxa afka qalaad loogu yaqaano qualified opinion. Aragtidani iyadana waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka si saxan loo soo diyaariyey, balse ay leedahay khaladaad yar oo meel gaar ah taabanaya. Tan saddexaad ayaa ah fikrad cillad weyn leh ama waxa loo yaqaano afka qalaad adverse opinion. Aragtidani waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka aan si sax ah loo soo bandhigin, isla markaana ay jiraan cillado mug leh. Iyo midda ugu dambeyso oo ah fikrad ka gaabsi ama disclaimer opinion. Aragtidani waxay muujinaysaa in hantidhowraha guud uu iska fogeeyey inuu wax fikrad ah ka bixiyo xisaab xirkii loo soo gudbiyey, maadaama uusan helin xog baariseed ku filan kuna habboon inuu gunaanad fikradeed ka gaaro. Haddaba, xisaab xirkii 2021 ayaa ah mid xoogo muhiim u ah ka gungaarista sax ahaanshaha warbixinta maaliyadeed lagu guuldaraystay in la iisoo gudbiyo. Sidaa aaweed, maadaama ay koobneed xogtii aan helay si aan wax badan uga ogaado saxnaanshaha warbixinta maaliyadeed ee sanadkii 2011, waxaan ka gaabsaday inaan aragti ka dhiibto xisaab xirkii la iisoo gudbiyey. Fikradda aan dhiibay oo ah ka gaabsi waa disclaimer, waa heerka ugu hooseeya ee fikradaha laga bixiyo warbixinada xisaab xirka maaliyadeed ee hay-adaha. Sababaha aan u cuskaday inaan fikrad ka bixin warbixinta la iisoo gudbiyey waxaa ka mid ah: kow, sida lasoo bandhigay warbixin maaliyadeedkii sanadkii 2021 ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xafiisku baaray, waxaa jira lacaga dakhli ah oo gaaraya 28 milyan kana soo xarooday khidmado ay dowladda ku heshay qandaraasyo lala galay shirkado caalami ah ayaanan la xaqiijin karin, maadaama xafiiska hantidhowrka guud uusan helin evidence ku filan. Sidaa aaweed maanan sheegi karin boqoleydii ay shirkadahaasi lahaayeen iyo dowladda Soomaaliyeed wixii ay lahayd waxay noqon lahaayeen, maadaama aanan helin heshiisyada caalamiga ah ee lala galay kambaniyadaas wixii ku qornaa iyo Tan labaad oo ah, waxaa warbixinta maaliyadeed lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay deyn gaaraysa 96 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo sida ku xusnayd warbixinta ka kala timid Sanduuqa Lacagta Adduunka, IMF-ta, oo ka timid 74,373,000 iyo 21,992,000 oo iyadana la sheegay in laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda. Deyntani oo ahayd 96 milyan ma ahayn marka hore miduu baarlamaanku ansixiyey sida uu qabo sharciga. Sidoo kale deyntani ma ahayn mid lagu soo wargeliyey, laygu soo wargeliyey hanti dhowr ahaan, iyo heshiisyadii iyo wixii documenti ah la xiriirana maanan ahayn kuwo laga soo diiwaangeliyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sida uu sharciga qabo. Waxaan kaloo baarista ku ogaaday in isla sanadkii gudihiisa 2021 lacagtii laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda ee ahayd 21-ka milyan 992-dii la celiyey, marka la celinayana la bixiyey lacag gaaraysa 35,156,000. Lacagtaas farqigii la qaaday iyo wixii la bixiyey farqiga u dhexeeya oo ahayd 13,164,000 ayaanan lahayn ama aan la iisoo bandhigin wax caddayn ah oo la xiriira waxay ahayd. Waxaa sidoo kale jirtay lacag la sheegay iyadana inay gaaraysay 1,441,000 oo lagu calaameeyey inay ahayd lacag dulsaar ah ama interest oo laga bixiyey heshiis laba geesood ah, bilateral, oo ay dowladdu gashay. Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ayaan soo bandhigin dhammaan heshiisyada iyo caddaymihii lagu xaqiijin lahaa deymahan iyo dulsaarka lagu xusay warbixinta maaliyadeed. Sidaa awgeed, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu samayn doonaa baaris gaar ah oo la xiriirta deyntaas guud ee 96-da milyan ah, khaasatan 13-ka milyan la raaciyey bankiga dhexe la siiyey markii la celinayo lacagtii 21-ka milyan 992-da kun ahaa. Waxaa sidaasi lamid ah iyadana warbixinta maaliyadeed lagu sheegay in lacaga gaaraya 16 milyan la siiyey gobolka Banaadir, rugta ganacsiga iyo bangiga horumarinta, kuwaas oo sida sharciga qabo aan loo marin habraaca maamulka maaliyadda ee dalka. Sidoo kale waxaa jiray lacago dakhli ah oo ay qabteen safaaradaheenna Kenya iyo Ethiopia, kuwaasoo gaaraya 1 milyan oo badankeeda ka timaaday safaaradda Kenya, lacagtaasoo iyadana isla markii la isticmaalay iyadoon lagu soo shubin khasnada dhexe ee dowladda. Marka la eego waxyaabaha aan soo xusay iyo kuwa kale oo warbixinta ku jira, waxaan ka dhowrsaday hanti dhowre ahaan inaan ansixiyo sax ahaanshaha xisaab xirka dowladda ee la iisoo gudbiyey sanadkii 2021. Warbixinta labaad ee baarista u hoggaansanaanta sharciga. Markii aan baaray sida ay hay-adaha dowladda u raaceen shuruucda inta ay u isticmaalayeen miisaaniyadda qaranka, waxaan aragnay khaladaadka soo socda oo run ahaantii ah kuwo soo laablaabtay 4-tii sano ee warbixinada soo saaraynay. Kow, in hay-aduhu aysan lahayn wax qorshe iib oo sanadle ah oo lagu maamulo iibka ay sameeyaan. Labo, lacaga lagu shubay koontooyin ka baxsan bangiga dhexe ee dowladda iyadoon ogolaansho laga haysan xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Saddex, heshiisyada qaar oo ay hay-adaha dowladda galeen oon laga soo diiwaan gelin xafiiska hantidhowrka guud sida uu sharciga qabo. Afar, deeqo lacageed oo ay hay-adaha qaar ee dowladda ay ka heleen dibadda oo aan lagu darin miisaaniyadda dowladda ee uu baarlamaanku ansixiyey. Khaladaadkan iyo kuwo kale oo lagu arki karo waxay yihiin kuwo soo noqnoqday dhowrka sano ee lasoo dhaafay, innaga oo intii karaankeena isku daynay inaan hay-adaha dowladda ku hagno sidii loo sixi lahaa. Haddaba waxaan rabaa inaan u jeediyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda in hadda kadib khaladaadka soo noqnoqday ee aan wax laga qaban sharciga lala tiigsan doono.
Waxaan ku kalsoonahay inaan joogno cilmi ahaan iyo caqli ahaanba heerkii aan mas-uuliyad iska saari lahayn ilaalinta sharciga iyo in si xilkasnimo leh loo guto mas-uuliyadda qaran. Warbixinta saddexaad ee aynu qabannay, aan sameynay, ayaa ah warbixin aynu dib ugu eegeynay hanaanka maareynta mashaariicda ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa mashaariic badan oo ay galaan maalgeliyaan hay-adaha deeqbixiyayaasha caalamiga ah. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, mashaariicda uu Bangiga Adduunka Soomaaliya ka waday waxay lacagtoodu gaaraysay 1.19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaasi lamid ah, Bangiga Horumarinta Africa ayaa iyaguna Soomaaliya ku maalgelinayay ilaa iyo hadda lacag gaaraysa 200 oo milyan dollarka Maraykanka ah. Maadaama ay saameyn dhaqaale oo mug leh mashaariicdaasi ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha dalka iyo dib u dhiska dalkaba, ayaa waxaan sameynay dib u eegis ku aadan hanaanka iyo habraaca ay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mashaariicdaas u maamusho bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan baarista gaarka ah ku ogaaday: kow, in xukuumaddu aysan lahayn hanaan lagu maareeya mashaariicdaas, wasaaradda maaliyadduna ay qaadatay dowrkii ay lahaayeen hay-adaha kale ee dowladda oo ay mashaariicdu khuseeyeen. Labo, inaan mashaariicdaas lagu qiimeynin si waafaqsan qorshaha horumarka qaranka, National Development Plan, iyo yoolasha horumarka waara, Sustainable Development Goals. Saddex, sidoo kale waxaan ogaanay in xukuumaddu aysan dabagal ku samayn dhaqangalka mashaariicdaas. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama ay mashaariicdan yihiin kuwo saameyn mug leh ku yeelanaya horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in xukuumaddu ay samayso hannaan qeexan oo lagu maareeyo mashaariicda, in marka mashaariicda la hindisayo lagu saleeyo qorshaha horumarka qaranka, iyo in golaha wasiiradu ay si dhow ula socdaan dhaqangelinta mashaariicdaas. Warbixinta afraad ee aynu sameynay ayaa ah warbixin ku qotonta baarista iibka COVID-19. Waxaan sanadkii labaad baaray sida loo maareeyey dhibaatadii caabuqa COVID-19 ee sanadkii 2021, innaga oo eegnay dhinaca daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo in bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa nugul, ay u dhan yihiin adeegyada caafimaadka ee COVID-19. Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay Soomaaliya lacag gaaraysa sanadkii 2021 20.5 milyan, iyadoo 14.175 milyan ka mid ah la isticmaalay sanadkii 2021. Xukuumaddu ayaa qandaraas ku siisay saddex hay-adood oo ka mid ah Qaramada Midoobay, kuwaasoo kale ah UNICEF, WHO iyo IOM, qabashada howlo la xiriira COVID-19 oo ay ku kacayso lacag dhan 13.463 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi ayaa si horumaris ah loo siiyey hay-adahaas. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna maamushay lacag dhan 1.348 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo la xiriiray COVID-19. Waxaan baarista ku ogaaday in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay adeegyada caafimaadka gaarsiin ilaa heerkii laga filayay marka loo eego halbeegyada aan ku qiimeynay ee daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ka qaybgelinta bulshada, gaar ahaan kuweena ugu nugul. Sidii aan baaristii hore ee caabuqa COVID-19 ugu soo saarayba, waxaan baarista ku soo xusay talooyin muhiim ah oo xiriir la leh sidii loo hagaajin lahaa cilladaha jira. Maadaama aan hadda leenahay hay-ad u xil saaran ka hortagga masiibooyinka, waxaan si culus u soo jeedinayaa baaq ah in hay-addu si mug leh oo maangal ah u dardargeliso waxyaabaha muhiim u ah ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka. Warbixintii shanaad ee aynu sameynay ayaa iyadana la xiriirtay Nidaamka maareynta xogta maaliyadda dalka, systemska lagu maamulo, teknolojiyada lagu maamulo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isticmaashaa nidaam teknolojiyadeed oo saldhig u ah maareynta maaliyadda guud ee dalka, sida dhaqangelinta miisaaniyadda iyo warbixinada maaliyadeed. Nidaamkan oo la sameeyey sanadkii 2015, dhaqangalay actually, ayaa waxaa mas-uuliyaddiisu ugu weyn leh Xafiiska Xisaabiyaha Guud iyo Wasaaradda Maaliyadda, si loogu socodsiiyo howlaha maamulka maaliyadeed ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Nidaamkan tiknolojiyadeed ayaa waxaa ilaa iyo waagii la hirgeliyey lagu maamulayay dalka dibaddiisa, iyadoo qandaraas uu gacanta ugu hayo shaksi ajnabi ah oo aan ka mid ahayn shaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aan deganayn dalka gudihiisa, aanan Soomaaliya joogin. Maadaama ay sanad walba sii kordhayso miisaaniyadda dowladda, waxaan go'aansaday inaan baaro bedqabka iyo isku hadlaynta nidaamkaas tiknolojiyadeed oo ay ku kaydsan yihiin laguna maamulo dhammaan xogaha maaliyadeed ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ogaaday inay jiraan khataro aada u waaweyn oo heerkoodu sarreeyo oo ka jira dhammaan qeybaha kala duwan ee sistamka teknolojiyadeed ee lagu maamulo maaliyadda dalka. Waxaan si adag ugu talinayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo helista nidaam tiknolojiyadeed oo heer caalami ah gaarsiisan, shakhsi uusan lahayn, hufan, bedqaba, la isku hadlayn karo, lana jaan qaadi kara horumarka dalku gaaray iyo miisaaniyaddeenna sanadba sanadka ka dambeysa sii kordhaysa. Maadaama daldaloolada khataraha leh ee nidaamkanu leeyahay wato halis badan, xogta ku jirtana ay tahay mid xasaasiyad leh, waxaan keliya la wadaagayaa warbixintan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, oo labadooda ah dadka mas-uuliyadda leh markay timaado dhaqangelinta iyo gacan ku-haynta systemkaas maaliyadda. Saxaafadda sharafta leh, intaasi waxay ahaayeen dulmar guud oo ku saabsan warbixinada aan soo bandhignay. Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka tari doonaan dadaalada lagu adkaynayo dowlad wanaagga iyo kor u qaadista adeega bulshada.